Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. U dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak. Ma arkayse dadka afuray Ilaahay ha ka aqbilo, dadka suxuuranaya hadda adduunka isku wakhti maahan dadku, Ilaahay ha ka aqbilo. Dadka ma arkayse macnihii weli af xiranna Ilaahay ha ka aqbilo. Cawada waxaanu ka hadli doonnaa annagoo dooddana wadaagi doonna ama innagoo doodda wadaagi doonna Mahad Salaad iyo Falastiin ayaan ka hadli doonnaa. Labadaasi qodob ayaa miiska inoo saaran. Ku soo durka oo dhowaada warbaahintiinnii jaamicadda lugaysa ee SMC aan laydinka lahayn. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, Mahad Salaad waxaad ogeydeen isagoo abaabul ku jira, doonayana in ma arkayse madaxweynaha hadda jooga Kaariye Qoorqoor uu meeshaasi ka qaado, madaxweynaha Galmudug State inuu noqdo. Waxaa soo dhisaaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo hadda inoo jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana lagu heshiiyey in qabiilka Saleebaanka ah meesha laga qaado, isla markaasna qabiilka Cayrka ah oo Habargidir ka tirsan in laga horgeeyo Saleebaan ee sidaasi Galmudug looga saaro. Mahad Salaad abaabul buu galay Ehlusunna Waljamaaca kooxdii la baxday oo Cayrka ahayd oo iska soo hor jeedeen, oo hadda ka horna uu dhihi jiray walaalkayay dileen, oo hoggaaminaya argagixisada mar uu weerar ku qaaday Dhuusamareeb iyo eeriyadaasi, isaga iyo ninkii Murusade ee Timijilic. Ma arkayse suufiyadu waa mushrikiin taagnaa oo Farmaajo markuu joogayna Qoorqoor iyo suufiyadu markay madax isla gelayeen ee Mahad Salaad uu taageeray Qoorqoor isagoo suufiyada ka soo hor jeeda, ayaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku guulaystay in la isfahamsiiyo suufiyadii iyo Mahad Salaad oo colka u dhexeeyey, balse laakiin isku qabiilka ama jufada hoose ahaa. Waxay ku heshiiyeen in qaab qabiil lagu galo oo ma arkayse hadde dhammaan Hawiyay isla yihiin, Hiraabay isla yihiin. Xasan waa Abgaal, Mahad Salaadna waa Habargidir oo Cayr. Ninka madaxweynaha ka ah Galmudugna waa nin Saleebaan ah. Marka in Saleebaan iyo ma arkayse Cayr ay iska hor yimaadaan, Mahad Salaad uu isticmaalo Cayr, hadduu suufi yahay iyo hadduu Wahaabi yahay iyo hadduu Al-Itixaad yahay iyo hadduu Shabaab yahay iyo hadduu Al-Islaax yahay, macnihii aas Cayr ma arkayse in ay kursiga ku helaan, Mahad Salaadna uu madaxweyne meeshaasi ka noqdo, Xasan Sheekh Maxamuudna ee xaqiiqada dhabta ah ee u duugan in dowlad goboleedyadu dad isaga uu wato uu geysto, markaas kadib doorashada dadban ma arkayse uu isagu maareeyo. Waan tanaasulay doorashada qofii codkana inuu ku soo macnihii dayriyo ujeeddadaas isagoo leh Xasan. Haddaba Mahad Salaad ma ku guulaystay mise kuma guulaysan? Guul iyo guul darro muxuu sameeyey Mahad Salaad? Mahad Salaad wuxuu la shiray Cayr buu la shiray, xataa Cayrkii ayuu laflaf u sii kala qaaday. Waayihii u dambeeyena markuu joogay xataa xarunta sirdoonka, yacnii Cayrka ayuu sii kala fadilayay sidaad og tihiin. Isagu wuxuu ka soo jeedaa jufada reer Weliye Dheere oo ka tirsan Ayaanlaha. Ayaanlaha nafsaddiisuu sii kala dilaayey, meeshoo dhan reer Weliye Dheeruu ka dhigay. Xisaabta markay meeshaasi maraysa, marka Laba Afle oo derajadiisu ay tahay jenaraal oo Shabeellada Hoose guuto fadhida, guutada lixaad oo hoos timaadda ma arkayse macnihii ee qaybta lixdamaad, ayuu u diray Dhuusamareeb iyo Galmudug si markaasi maleeshiyaad uu ugu ururiyo oo laga horgeynayo dowladda Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Saraakiil kale ayuu ku daray. Ugu dambayntii saraakiishii lacagta uu siiyey oo Cayrka ahayd oo uu u diray in maleeshiyaad ay baadiyaha ka soo ururiyaan, iyadoo macnihii magaca Shabaab baa lala dirirayaa kaarka laga dhiganayo, maleeshiyaadkii waxaa la isugu geeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug State oo hadda fadhiga u ah madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Haddaba meesha dawlad baa ka jirta. Qiyaas Waa Baydhabo oo dawlad ka dhisan oo maleeshiyaad dawladda aan ka amar qaadanin la keenay oo la leeyahay Shabaab bay la diriraayaan oo kale. Ama Garowe oo hadda Puntland maamul ka dhisan oo ciidan aan Puntland ahayn, federaalkana aan ahayn, inta la soo ururiyey Garowe la isugu keenay. Waa fawdo, waad u jeeddaa sidaas oo kale. Marka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa uu wareeray. Ciidamadii marka la soo kaxeeyey oo Dhuusamareeb la keenay, maxaa loogu daray marka? Meeshaan Cayr baa iska leh, Saleemaan iskama lahan baa la yidhi. Waxba nagama gelin haddii dawlad Galmudug ay deggan tahay, haddaysan degganayn, annagu waa magaaladeenna. Kaarkaasay la soo baxeen maleeshiyaadkaasi. Arrintaasi way cakirmatay. Magaaladii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu dhisay Dhuusamareeb, waxaad ogtihiin Qoorqoor intuusan imaanin sida ay ahayd iyo maanta sida ay tahay. Haddaan la isxaqirin, waxaa weeye magaalo caasimaduu ka soo saaray. Waana nidaamka lagu yaqaano Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Tiimkii la shaqaynayey dawlad dhis iyo daldhis bay ahaayeen, yacni dawlad dhis bay ahaayeenoo ciidamana way dhisayeen, yacni institutionka dawliga ah, aas-aaska dawladdana way dhisaayeen. Sidoo kale dalna way dhisaayeen oo xarumaha dawladeed ee hadda lagu shaqaynayo kuwa ugu badan Farmaajo markuu joogay baa la dhisay, hadday yihiin kuwa federaalka iyo hadday yihiin kuwa, ma arkayse, dawlad goboleedyada. Wuxuu keenay Farmaajo Lafta Gareen, wuxuu keenay Qoorqoor, wuxuu keenay macnihii Guudlaawe kii ka horreeyey. Waxaan garanaynaa marka laga yimaado Waare, macnihii Qoorqoor iyo Lafta Gareen, macnihii in ay dhiseen meelihii ay ka talinayeen. Waa tan Siciid Cabdullaahi Deni oo 3 sano ku mashquulsanaa, sida uu sheegay, sidii Farmaajo ula dagaali lahaa. Baydhabo markuu tegey uu yidhi waan ka masayray. Markuu ku noqday kadib masayrkaasi, macnihii mashaariic uu ka bilaabay Puntland, haba ugu badnaatee gobolka Bari iyo Mudug, oo jidad iyo laamiye iyo mashaariic waad aragteen. Macnihii qofka libintiisii lama qariyo haddii xataa mucaarad aad ku tahay, cadaaladdaa sidaasi sheegaysa. Marka Qoorqoor isagu gaandhari buu ahaa, Lafta Gareenna gaandhari buu ahaa oo dalka kama aysan bixin, laakiin waxaa weeye dalka way dhiseen meelihii loo dhiibay, caasimaday ka soo saareen, ma arkayse, doog bay ka dhigeen, nidaam iyo kala dambayn bay keeneen, way dadaaleen, cadaalad waxay samayn karaan. Marka magaaladii sidaasi yacni loogu tiil iyo tacab beelay oo Qoorqoor uu dhisay, waxba aanu ka hagran oo jeebadda aanu buuxsanin, ayaa waxaa la soo dhejiyey hadda meeshaan Cayr baa iska leh, Saleebaan iskama lahan, Sacad iskama lahan, Saruur iskama lahan. Haddee caasimad haddii la yidhaahdana, dee Galmudug oo dhan Habar Gidir keliya ma degto, Cayr iskaba dhaafe. Meeshaasi macnihii magaca toddobada qabiil ee deggan meeshaasi ayaa lagu leeyahay. Haddii Habar Gidirta la furfurana, 11 qabiil bay isku noqonayaan dadka deggan Galmudug. Haddaan kuu tiriyo, Habar Gidir waa hal qabiil, Duduble laba ku dar, Wacaysle oo Abgaala saddex ku dheh, ee Mareexaan afar ku dheh, ee Dir deggan iyaduna oo ma arkaysa macnihii Suraha haba u badnaadee shan ku dheh, oo Madhibaan baa deggan lix ku dheh, oo ma ka tagnaa Digil iyo Miriflaha nafsadiisii, ilaan xildhibaan bay ku leeyihiin, kama tegi karno. Meeshaasi Shiiqaal baa deggan, siddeed qabiil baa deggan Digil iyo Mirifle marka lagu daro. Haddii Habar Gidirta la sarrifana, 11 ilaa iyo 12 qabiil bay noqonayaan. Marka macnihii Cayr iskaba dhaafay Dhuusamareeb, mar haddii caasimad loo asteeyey oo macnihii United Nationskana ay ku jirto in caasimad state ama dowlad goboleed ay tahay, waxaa wax ku leh Qubays baa wax ku leh ama Surre ayaa wax ku leh. Waxaa caasimad ay u tahay Digil iyo Mirifle oo xildhibaanada wax ku leh, oo waxaa wax ku leh Shiiqaal, waxaa wax ku leh Mareexaan oo Daarood ka tirsan, waxaa wax ku leh, ma arkayse, Habar Gidirta lafaheeda kala duwan ee afarta ah, Saleebaan, Saruur, Cayr iyo Sacad. Waxaa wax ku leh Duduble, waxaa wax ku leh, ma arkayse, Mursade, waxaa wax ku leh, ma arkayse, macnihi Wacaysle ama Abgaal, waxaa wax ku leh macnihii Madhibaan ayaa wax ku leh ama Yaxar, qofba siduu u yaqaan. Marka intaas oo qabiil meel ay wax ku leeyihiin ayay dhaheen Mahad Salaad iyo kooxdiisu ama qabiilkiisu annagaa iska leh, waa in Saleebaan ay naga baxaan magaaladeenna, waa kaa, ma arkayse, Qoorqoor waa inuu naga baxaa. Qoorqoor marka shalay maqribkii afurka marka la joogay maruu mikrofonka qabsaday, hadalkii xataa uu ka soo bixi waayey.
Watan lifeka xalay aan idinkula wadaagnay. Waxaan ku dhahay Qoorqoor wuxuu sheeguu la'yahay. Xamarna jidadkaa la goosgoostay, qof iyo cod baa la leeyahay, foostaa lagu riixaya. Sidaasaan inta ka sheegnay. Balse laakiin waa uu shaqeeyey Qoorqoor. Muxuu sameeyey marka? Nimankii Mahad Salaad cayrnimada lacagta uu ugu dhiibay, saraakiishii uu yidhi iisoo ururiya maleeshiyaadka, maleeshiyaadkaasi oo Dhuusamareeb isugu keenay oo doonayey in qabiil ahaan ay uga dhex dagaalamaan magaalada Dhuusamareeb si kursiga looga tuuro Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, iyadoo la adeegsanayo magac qabyaaladeed iyo qabiil. Meeshaan cayr baa iska leh, Saleebaan ma yaallo, iyadoo loo adeegsanayo. Ilaahay amarkiisii saraakiishii way dhaqaaqeen, waxay u tageen Qoorqoor, Mahad Salaadoon ogeyn. Jabka ku dhacay Mahad Salaad xalay, ani Facebookan soo dhigay, haye saaxiib haye aan ku soo qoray Mahad Salaad sawirkiis intaan soo qaatay, saaxiib haye, sidee dareemaysaa? Waxay dhihi jireen reer Xamarka, sidee dareemoysaa? Hadha hadha, war wuxuu ma bikbaa? Maxaa ka yeeray Mahad Salaad? Tan ku dhacday haddaa ogtihiin waa yaabaysaan. Saraakiishii marka qabiil ahaanta loo diray, dhaqaalahana la siiyey, maleeshiyaadkii dhammaa soo ururiyey ee Dhuusamareeb isugu keenay, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor bay u dhuunteen. Waxay ku yidhaahdeen, annagu Mahad Salaad ma aaminayno, hadduu meeshaan qabsado isagaana gumaadaaya, because way is yaqaanaan, way isgaranayaan, because ninkan ma arkaysa macnihii dhibaato fara badan buu dalka u geystay, oo Habar Gidirna u geystay, oo cayrka nafsadiisa u geystay. Taliyaha sirdoonka markuu ahaa, macnihii reer Weliye Dheere marka laga yimaado, ya ayaanlaha kale, Caliyare Cali iyo oo loo yaqaano Baxar Dhabe, oo ma arkaysa macnihii ama Koofiyo Dhuub, qofba siduu u yaqaano, ya reer Ciyow dhuuntuu ku dhegay, waana birlabta ayaanlaha. Hadday yihiin baabaansho iyo hadday yihiin ma arkaysa cabsiye iyo hadday yihiin ma arkaysa qolyaha la yidhaahdo yabar dhoorkac iyo waxba asxaan uma samaynin, dhulkuu la tumay. Sambuux iyo wuxuu reebay male, saabkuu ka tumay. Reer Weliye Dheere oo keliya uu meesha isugu keenay sirdoonka, meel walba iyagu geeyey. Marka siduu u kala dilaayo way og yihiin. Elusunana shalay inuu macnihii weerar ku soo qaaday isagii walaalkii Shabaab ay iska dileen, ay iska caabiyeen. Haddana markii dambe Qoorqoor uu u soo raacay markii Farmaajo uu joogay oo meydadka uu caddad dhaafay, they knew, way garanayaan. Inuu Habar Gidir kala gaabiyey way yaqaanaan, Soomaali kale marka laga yimaado. Inuu damcay Xasan Cali Khayre inuu ku dilo magaalada Dhuusamareeb, waatan Fahad Yaasiin uu sheegayay 25 daqiiqo oo aniga aan u digayuu ku badbaaday ninkii kombyuutarka qarax. Inuu Maxamed Xuseen Rooble ku dili gaaray magaalada Gaalkacyo, Qoojo Dagaari iyo Qoojo Yare, taliyihii sirdoonka kii qaybta 21aad ee Sacadka, inuu isaga dilay Fahad Yaasiinaa kuu sheegay oo taliyaha sirdoonka ahaa. Maxamed Xuseen Rooble nafsadiisii inuu diluu damcay. Waa kan Rooble uu jaraynayo uu lahaa fariinaa la ii soo diray, fariintaasi waan hayaa, Aamine ciddii dishay waan ogahay. Abuumaahir markuu dhahayo Fahad Yaasiin wuxuu ula jeeday Rooble nafsadiisaa la yidhi, waryaa sidaan rabna yeel, Farmaajo ka hor imaa, haddii kale waa ku khaarajinaynaa. Waxaasoo dhan ma arkaysa sir ah, qaarkiina waad la socotaan, qaarka kalena intaad ka ogaanaysaan. Masiibooyinka uu ka sameeyey macnihii xasaanadda isagoo ku gambanaya in uu dowladda Soomaaliya Farmaajo markuu joogo meel walba uu qarxin jirayna waad ogtihiin. Waa kan markii dambe uu ku dayay Lafta Gareen. Xasan markuu yimaaday intaan la magacaabin, waa kan ma arkaysa macnihii uu u sii sheegay, uu ku yidhi beesha caalamka ninkaasi ayaa la soo wadaa, waana argagixiso, aniga meel aan ka taliyo ma imaan karo. Waana tan Lafta Gareen markii xafladda uu qabsanayay Baydhabo Shabaab intuu ku soo hoggaamiyey Mahad Salaad ay soo tuuriyeynayeen. Waana kan markii dambe Baydhabo intuu tegey madaxtooyada habeen uu ku xidhay Lafta Gareen kana soo tarxilay magaalada Baydhabo. Sambaloolshe markii lagu beddelayna isku shaqay ahaayeene magaalada uu ku soo katiinadeeyey Lafta Gareen. Lafta Gareen waa ninka macnihii laba nin oo Hawiye ah oo taliyaasha sirdoonka federaalka wata Baydhabo ku soo katiinadeeyey, garoonka Shaati Guduud International Airport diyaarad ka soo saaray. Waa maalin dambena meeshaas aysan ku noqonin. Waxba isuma kay dhaamaan uu yidhi kuwii isbaarada shalay macnihii noo dhiganayay oo nagu soo duulay oo lugtaydii dhaawacay oo maanta inay macnihii xasaanad ay ii soo qaataan iyo mooryaannimadooda shalay 17-kii Sebtembar waa dameer iyo labadiisii dhegood, laba gaal isuma kay dhaameen dhaamaane, kaygi galbeed baan raacaya niyo. Hadda ma fahmaysaa? Marka dhibaatooyinkaasi isagoo geystay oo Xasan Sheekh Maxamuud markii dambe raalli ahaa oo Lafta Gareenow 50-50, win win aan qaadanno, Sambaloolshan hadduu kuu yimaado dabada xabadda ka geli, Mahad Salaadna hadduu kuu yimaado dabada xabadda ka geli, laakiin ma arkaysaa aniga keliya ila shaqee, baashaan ila dhaqaaji, bedelidda dastuurka waa tan meeshaan lagu soo gaaray. Haddaba Mahad Salaad horta ma arkay Soomaalina sidaasi ayay u kala dhinteen, Habar Gidirna waxaa weeye sidaasay u kala dhinteen. Cayrkiina way aamini kari waayeen inuu dilaa yahay, inuusan isku hayn karin Galmudug, in ma arkaysa macnihi waxba aanu reebaynin way og yihiin. Marka iyagoo taasi xusuusan ayay ka dhaqaajiyeen isagoon ogayn xalay Qoorqoor oo yaaban ayay u tegeen. Waxay ku dhaheen Qoorqoor oo dhegayso madaxweyne, annaga lacagtaasaa nala soo siiyey, ninkaasna nin la aamini kara maaha, Galmudugna inuu dumiyuu rabaa, meeshaan Damuljadiid hadday qabsato annagayna qarxinayaan nimankan, waan isnaqaannaa, qofaa taqaana yaa tahay lama dhaho. Hadda nabadii caanaan qabnaa, barwaaqaan ku jirnaa, nidaam baa noo dhisan, waxaan ku gorgortamaan haysannaa, ku gorgortannaan haysannaa. Laakiin ninkaas hadduu yimaado Soomaalina uu naga reebi. Man daliil Xasan Sheekh Maxamuud deegaanada uu ka soo jeedo sida macnihii Hirshabeelle hadda muxuu ku dhigay reer abtiyaashiis, muxuu ku dhigay ma arkaysa reer aabbayaashiis, muxuu ku dhigay tuulooyinkii la gubay, buldaantii oo laga qaxay, agoomihii dabamadow, ma arkaysa macnihii biyola'aan, abaar, rafaad ka jira. Ilan meesha hadday colaadi timaaddo barwaaqo ma imaanayso. Meesha barwaaqo hadday ka jirto xataa colaad hadday timaaddo nolol ma ahaanin. Marka sidaas awgeed marka annagu meeshaasaan aragnaa e war dhibkaan maxaan u gelaynaa? Haye, ma saasaad ahaydeen? Haa. Oo shaqadaas miyaad hayseen? Haa. Waayahay, hadda maxaa rabtaan? Haddee inaan stateka Galmudug aan badbaadinaan rabnaa. Ma saasaad doonaysaan? Haa. Maleeshiyaadkan hadda magaalada Dhuusamareeb ku jira iga saaruu yidhi. Maleeshiyaadkan macnihii hadda aa keenteen Mahad Salaad uu idiin soo diray iga saara haddii daacad aa qabtaan. Saas mi ahaa? Waa saaraynaa. Maleeshiyaadkii waa laga soo saaray magaalada Dhuusamareeb. Meelaan aadaynaa ba leeyahay. Askari saraakiila hoggaamisa, ma og tahay? Ceeldheere meel ay dhahaan aan u malaynayaa oo u dhaxaysa Dhuusamareeb iyo Guriceel ayay xoogoo boolis ku xabadeeyeen, sidii ma arkaysa macnihii dad dowladda Galmudug la dagaalamaya oo kale iska dhigeen, kadibna Guriceel ay isku shubeen. Maleeshiyaadkii dhibta ku haayey magaalada Dhuusamareeb ee Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud beryahan oo dhan ay ka shaqaynaayeen oo ma arkaysa macnihii Sheekh Shaakir wasaaradda gaashaandhigga loo geeyey oo la rabay in Saleebaanka macnihii la qabiileeyo dowladda Galmudug, Saleebaan Dhuusamareeb ma lahan in la soo dejiyo la rabay, ciyaartii oo dhan way banjartay. Waxaan arkayay nin ay Catoosh ay dhahaan oo laanta af Soomaali maxaaga BBC da u shaqayn jiray inuu u yeedhay hadda qaaqlayaashii lacagta uu siin jiray inuu hadda dib isugu yeeraayo, uu leeyahay ma arkaysa macnihi ha la i buunbuuniyo, fashilkayga ha la qariyo, ila dhaqaajiya, madaxweynaha Galmudug baan rabaa. Hal askari gacanta kuma haya marka oo Dhuusamareeb hadda jooga. Mahad Salaad already waa laga saaray. Nimankii cayrka ahaana saraakiishii waxay la safteen intooda badan hadda ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Hadda kadib wixii imaan doona qaybka Allaa og. Se Mahad Salaad madaxweyne ma ka noqon karaa Galmudug State? Aniga ra'yi baan leeyahay, maamulka Ilaahay baa wata, isma odhan. Sabab cid aaminsan ma jirto. Midda kale, argagixiso inuu la shaqaysto waa la og yahay.
Tan saddexaad, waxaa la garanayaa inuusan isku hayn karin, isku hayn ma lahan, dad iskuma hayn kara, caadifadaa ka badan. Soomaalida kale marka laga yimaado, Habar Gidirta kale marka laga yimaado, xitaa cayrka ayuu kala qabyaaladeeyaa. Reer Weliyo Dheere besaa u cad. Qabiilkana rasuulka wuxuu yidhi waa sidii basal oo kale, war qabyaaladda iska dhaafa, daacuu ka taguu yidhi rasuulka, sidii basal oo kale. Basasha haddaa fiiqdid mid kalaa soo baxaysa, haddaa fiiqdid mid kalaa soo baxaysa, ma dhammaanayso. Haddii qabiil aad ku shaqaysid, marka ugu dambaysa bahasha ilmaadeer bay imaanaysaa, bahasha qoys qoys bay imaanaysaa, habar habar bay imaanaysaa, ma dhammaanayso qabyaaladda. Rasuulku wuu ka digay calayhi salaatu wasalaam. Sharmaarke J R Diiriye wuxuu leeyahay Aadan beenta naga daa saaxiib. Bismillah. Sharmaarkow, warar kale markaan sheegayo waa jeceshahay Soomaali, laakiin hadda haddii maleeshiyaadkii laga soo saaray Dhuusamareeb oo Guriceel lagu soo shubay oo runta aan ka sheegaayo, waxaan way qarsoonaayeen xoogaha, marka way ku dhibee Soomaali, xaqiiqadaa diidaysaa. Soomaalida dhibkaas haysta, qofku wuxuu doonayaa meelo kale in laga warramo, laakiin marka isaga godkiisa biyaha ay ugu soo galaan, xaqiiqada aa sheegtid durbe wuu isgedinaya qofkii, ma oggola boogtiisii in la taabto. Annaga laakiin cadaaladaan nahay, boogteen haddii la taabtana waan oggolnahay, boogaha kale macnihii ceebaha leena in la taabto waan oggolnahay, sidaasaan u shaqaynaa. Marka isku soo wada duub, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, horta microfonkana waa inoo furi doonaa oo wuu inoo furan yahay, doodda waa laga qayb qaadan doonaa. Horta Kaariye Qoorqoor hadda way ka fuqday, Mahad Salaadna waa uu banjaray, waa uu fashilmay, laakiin hadda kadib waxaa imaan doonaa anigu ma garanayo. Xasan Sheekh Maxamuud haddaan u noqdo, ninkii Xasan Sheekh ahaa wuxuu isaguna taagan yahay Lafta Gareen wuu ahaaday, waana hubaal doorashadiisii dadban inuu qabsanayo. Laakiin haddii aan weynay madaxweyne ku-xigeen, haddaan Hawiye nahay stateka Maryland inaan ka helno, ugu yaraan waa in guddoomiyaha baarlamaanka stateka Maryland oo hadda ku fadhiya Doctor Cali Siciid Fiqi meeshaasi laga qaadaa, because waxaan rabnaa Digil inaan Mirifle ku dhufanno, kadibna Digilka eber eberka noogu qoran buuggeenna inaan dhulkiisii Shabeellada Hoose ka qaadanno oo Banaadir aan ku soo darno, dhul Hawiye aan ka dhigno. Si taasi ay u suuro gasho, ninkan Lafta Gareen la leeyahay waa inaan ku taakaynaa nin magaca Digil ka wata, laakiin af Ingiriisiga macnihii loo yaqaano puppet, gacan ku rimis ah oo Hawiye u shaqaynaya, oo jagada guddoonka baarlamanka Baydhabo intaan geyno, booska hadda Doctor Cali Siciid Fiqi uu ku fadhiyo intaan geyno, markaas kadib laf dhuun gashay ku noqon karaa Abdicasiis Lafta Gareen, oo marna dhihi kara jagadan Digilnimaan ku fadhiyaa, soona jaajuusi kara nidaamka iyo maamulka stateka. Haddii nidaamka baarlamentariga ee Mayland uu wax ku dhaqaajin maaga Lafta Gareenna inta loo galo, nin noocaasi aan ku bedelno ayuu hadda taagay. Ayaan dhoweyd wuxuu taagnaa Cali Siciid Fiqis gebi ahaanba meeshaa ka baxo, laakiin hadda wuxuu soo dhejiyey Xasan Sheekh Lafta Gareen iyo Doctor Cali Siciid Fiqi oo isla jaan qaada. Ninkan hadda Jasiire iisoo fadhiyo oo mucaarad iyo muxaafid 77-dii aan ka kalluumaysan lahaa, macnihii qadiyadda Mayland inay u sinnaadaan, macnihii baraaya dowladnimada, mucaaradnimada waxay tahayna u sheegaaya, dibaddana ka dhisan, ninkan khatar buu nagu yahay haddaan Hawiye nahay. Ninkan khatar ayuu nagu yahay haddaan annaga Hawiye nahay. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, waxaan rabaa inaan caddeeyo ama aan sheego. Raalli ahaada wax yar, wax yar raalli ahaada.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo ama aan sheego, Abdicasiis Lafta Gareen wuu ahaaday, Cali Siciid Fiqi waa inaan qof ku beddelnaa oo puppet inoo ah. Ma u shaqayn doontaa mise uma shaqayn doonto? Anigu ma garanayo, laakiin isma lihi in Doctor Cali Siciid Fiqi oo deegaankiisii joogaa maanta laga beddeli karo oo nin kale oo Hawiye ah, Digil aw Mirifle ah, qalbigana Hawiye ka ah, puppet ah in la keeni karo. Waxaan rabaa inaan doodda qaybiyo. Falastiin ayaan u gelayaa. Baraha bulshada hadda waxaa soo gashay in Falastiin loo soo raraayo dadka reer Gaza Soomaaliya. Annaga barnaamijkan maanta ma aynan ka hadlin. Waxaan u malaynayaa toddobaadyo ka hor ayaan ka hadalnay, haddaysan bilooyin dhammayn. Waxaannu sheegnay in Falastiin la doonayo in loo soo raro Soomaaliya, weliba gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya in la rabo keligood in la dejiyo. Sida waxaa la kala dooransiiyey gobolka Bari, gobolka Sanaag iyo gobolka Shabeellada Hoose. Saddexdaasi gobol midkood in Falastiin ay iska qaataan. Sidaasi ayaa, ma arkaysa, macnihii socota, lacagana lagu kala gorgortamayaa. Horta sidaasaan idinla wadaag, laakiin waxaan muddo aan sheegaynay, muddo kadib waxaan rajaynayaa maanta in baraha bulshada la soo geliyey oo laga sheekaynayo, waana wax dhammaanteenna haddaan Soomaali nahay ina wada quseeya. Ma jirtaa Falastiin in loo soo raraayo Soomaaliya? Haa, way jirta, horaan kuugu sheegay waaya. Laakiin hadda wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ninka Cabdalla Sacad ee Fiqi la leeyahay, ayaa waxaa la soo geliyey in uu diiday in Falastiiniyiinta loo soo raro waddanka Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya oo diiday in Falastiin loo soo raro Soomaaliya, warkaasi ma runbaa mise waa been? Kaasaan idin kala saaraynaa. Waxba kama jiraan waay. In ay diideen Xasan iyo kooxdiisii waa been. Gorgortankooda hadda wuxuu marayaa now 5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. 5 bilyan qiyaastii waa lacagtii Soomaaliya laga cafiyey lacag u dhiganta, oo Xasan haddana dayn buu raadinayay, lacag la'aan baa haysa oo uu doonayaa xukunka inuu ku joogo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dalbaday hadda 4 bilyan, waxaan dhihi lahaa 5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah hala isiiyuu leeyahay. Saddexdaasi gobol waa gobolka Bari oo hadda dagaalladu ay ka socdaan, Puntland, iyo gobolka Sanaag oo isaguna, ma arkayse, aan rajaynayo inay isku haystaan Daaroodka iyo Isaaqa, iyo gobolka, ma arkayse, Shabeellada Hoose oo Mayland iska leh, Hawiyahana mararka qaar ay sheeg sheegtaan ay ka samri laayihiin. Saddexdaasi gobol kaa rabtaan ayaan idiin dejinayaa. Cir iyo dhulna waa laga duqaynayaa, wixii deggan waa laga barakicinayaa, iyagoo saafi ah gobolladaasi kay rabaan ayaa la dejinayaa. Gorgortankiisa hadda meeshaasuu marayaa. Marka been bay idiin sheegeen hadday idinku dhaheen, yacni, ma arkayse, dowladda Soomaaliya way diidday. Wax diiday Suudaanaa ka jira. Suudaan dowladda la leeyahay ayaa 100% diidday, laakiin Soomaaliya way diidday waa beentood. Macnihii gorgortankay ku qarinayaan. Annagaa idin dhahnay waa bil Ramadaan, been ma sheegayno. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay 5 bilyan, milyan maanaya, 5 bilyan oo dollarka Maraykanka hala isiiyo, dhulkaanna, ma arkayse, waan soo dejinayaa reer Falastiin. Marka intaasi haddaad rumaysanaysid rumayso, haddaadan rumaysanaynna waxaa weeye wakhtiga ayaa kuu sheegi doona.